Xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona, alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeyaan.
Go'aanka iyagu yahay oo aanu halkaa ku nimoonu u fadhinaa gobasha in aanu labadaa reeree walaalahaa nabadayno.
Waxaanu u baaqaynaa beelaha isku dhacay ee u sabab ahaa, haddii Alla yidhaahdo, khilaafka ka dhacay Saylac.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu maanta wuxuu noqonayaa niman odayaala oo magaca beesha Sacad Muuse ku hadlayey oo duulaanka Somaliland lagaga soo duulay galbeedka ka hadlayey, dhexna ka noqday. Arrintaasaan doonaya inaan isul taago. Aan bilaabe. Nimankaa waan dhegaystay, niman baalbu ku dhufanaya, laakiin nuxurka hadalkoodu wuxuu ahaa inay arrinta ka dhigeen laba reeroo isdilaya oo Gadabuursiye Ciise ah, ayaguna ay dhex ka yihiin. Sidaana arrintu ma ahayn. Waynu daawanaynay, waynu arkaynay, markhaatigeedii baynu haynaa. Ma aha sidaa ay sheegayaan. Arrinta dhacday waa duulaan qaawan oo lagaga soo duulay galbeedka Somaliland, maxayday, Jabuuti iyo Shiniile iyo Muqdisho oo shurakaa. Waa wax cad oo aan muran ku jirin. Waxa lagu soo duulayna waa Somaliland aynu wada leenahay oo aynu wada degannahay. Gadabuursi laguma soo duulin. Arrintaasi waa wadax. Buug baa laynagu soo gabaday, khariiradii ku jirto oo siyaasadi ku jirto oo duulimaadka lagu soo qarinayo oo foodsaare laga soo dhigtay. Buuggaa waxaa ku qoran khariirad lagu sheeganaya Laabulaxaar, waxaa ku qoran Soomaaliya. Somaliland meelle kagama jirto. Waana ta la doonayey in fidnada iyo dagaalka lagu bilaabo. Markii buuggaa la furayey ee Dirdhaba lagu furayey, Somaliland wafti baa ka tegay, nin Ciisiya wato, wasiir oo wasiirra iyo baarlamanba leh. Raalli naga ahaada baa lagu yiri. Halkaasaa lagu bahdiray isagoo nin Ciisiya wato. Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Jabuuti Ciisaha dega ayaa la doonaya baa la yidhi. Soomaaliya ma jirna, calankii Soomaaliya la doonayna. Waadax bay ahayd. Intaasoo qura caddaynaysay inaan buuggaasi buug aanu ahayn Ciisaha Somaliland degaa wato oo daacad laga yahay. Awalba waa kii Ciise ugaaskiisa halkaa ku caleema saarayey. Somalilandna wax ma odhan, Gadabuursina wax ma odhan. Dee intay doorteen ugaaskooda waa ku iska tegey, ee weliba iyagoo Itoobiya iyo Jabuuti ka yimi, labadii ka yimaadeen ku noqday. Arrintaas nimankaa hadlay ee magaca Sacad Muuse ku hadlayey garna may qaadin, waxna kumay hadal. Qarannimadii Somalilandna dhex bay ka noqdeen. Qaranka Somaliland xeer bay noo yaallay, ninka ku soo duula inaynu isugu tagno, ka wada difaacno. Annagay nagu dhacday oo isugu kaa tagteen oo nagula dagaalantay. Waa taarikh dhacday. Maanta Ciise isagaa soo duulay, ugaaskoodii baa dagaal iclaamiyey, ina Cumar Geelaa dagaal iclaamiyey, Jabuuti baa dagaalku inagaga socdaa, Ciisaha Itoobiya inagu wadaa. Waa wax waadaxa oo aan been laga samaynin oo Ilaahay aanu la hortegayno. Waxa lagu socdaana waa Somaliland. Gubern state waxa la dhaha bay ku dhawaaqeen. Waxa weeyaan Ciise wax ka maqnaa iyo cid dulmiday midna ma jirina, isagaa dulmi wada oo Hawiyaha Abgaalka jooga Xamar ee Xamar ku fashilmay shurug la noqday. Markay sidaa tahay, nimanka Sacad Muuse hadlay dee inay badheerayaan iyo inay cid kale soo dirtay iyo inay ka bas tahay anigu ma garanayo. Intaas waa mid un. Waxaan leeyahay, haddii laga aamuso nimankaa magaca sheegtay Oo raggii magacooda la sheeganayay ee Sacad Muuse qaranka ah ee Somaliland cidina aanay uga lexjeclo badnayn ay ka aamusaan oo ay ka hadli waayeen arrintaa, waxa weeyaan dawayla qabaan. Somaliland bay nimankaasi godob ka galeen, Gadabuursi bay godob ka galeen. Maanta nimankii waxaa ku hadli lahaa iyadoo colina dul fadhiyo oo dagaalkaa ina galbeedka laynagaga wadaa uu dhowaan dhici doono, isagoo Xamar laga soo gurayo dadkiisa iyo hubkiisaba, oo Saadiq Joon diyaaradu kaga soo daabulaya Muqdisho oo Hawiye ahay oo uu Jabuuti ku keenayo, halkaa lasoo kontrabaangelinayo, iyadoo arrintaasi inagu socoto oo Turki dabada ka wado oo Masaari dabada ka wado oo aynu arkayno ninka caqligiisu siiyey Gadabuursiye Ciise halkan isku dilayo dhex baan ka ahay, dee waa nin inoo badheedhay. Arrin laga aamusi karana ma aha. Guud ahaan Habar Awal ama Sacad Muuse waxaanu u qabnaa ama ay yihiin kuwa ugu lexjeclada badan ee cadowga Somaliland ku taamayo, ee ay meel walba ka yidhaahdaan sacaasoo geesaha loo Somaliland laga qabta mooyaane Soomaaliya waxba noqon mayso. Si gaara baa loogu taamaya. Waxaa sida gaarka ee walaaladood looga reebaya loogu taamayaana waxaa la ogyahay inay tiir adag yihiin Habar Awal oo Somaliland ka ugu liita ee ugu nacasaysanay aan haddii Alla kuu roon yahay loo soo mari karin, inay niman ku adag yihiin waanay muuqataa. Wata iyagoo mucaarida ay calankii la ordayaana difaaca aanayna kaga horreyn ee ay ilaabeen mucaaradadiiba loo geystay iyo wax walba. Markay sidaa tahay, nimankaa magacooda la sheegtayo, war nimankaa yaan laga aamusin, waayo waxay abuureen narrative kale oo aan meeshaba oolin ayay abuureen. Wax la qaadan karana maaha. Heshiis baynu ku ahayn cidda soo duusha shacab iyo dowlad baynu difaacan. Dagaalku Gadabuursi lagu eegi maayo, Somaliland oo dhan baa difaacaysa. Duulimaadkuna meel buu ka yimi, ninka soo duulayna waan sheegay. Ilaahay baa ka markhaatiya, annagaa ka markhaatiya, Islaamkaa ka markhaatiya. Maydaan gar qaadin nimankaasu. Waxaan xasuustay taariikh dhacday xilligii Daahir Riyaale, Axmed Siiraanyana uu ahaa mucaaridka weyne xooggan, ayaa la isqabtay. Dabeeto niman culimo ah iyo abwaano oo Gaariye iyo ku jiraan la raxme ayaa Daahir Riyaale u tagay oo yidhi waanu dhexdhexaadinayna. Daahirna nin sharciga ku adag buu ahaa iyo dowladnimada. Wuxuu ku yidhi xeersaja ma jiro, dastuur iyo shuruuc baanu kala leenahay mucaarad iyo muxaafid iyo dowladdu iyo xisbiyadu. Haddii meesha markaa xeersajab soo gelisaan dowladnimada baaba'aysa, markaa ma aqbalayo, raalli ahaada, wixii shuruucdaasi noo kala soocday ayaanu ku wada shaqaynaynaa. Dowladnimadana midaan bannaanka dhigaya awooddayda oo aan mandate-ka aan haysto bannaanka dhigayo cid kale u dhiibayo igama suuro gelayso. Si cad buu markaa uga horyimo uu cuskanayo sharci. Dabeeto nimankii culimada ahaa iyo abwaanadaha ayaa soo noqday oo dee raggii sugayey kula soo noqday hadalkii iyo qoladii mucaaradka Axmed Silaanyo hogaaminayay. Dabeete nin wadaad oo imika nool culimada ka mid ahaa ayaa sheegi kari waayey wixii Daahir Riyaale yidhioo hadalkii garab istaagay oo yar ka meeraystay. Allah yarxme Gaariye ayaa istaagay oo yidhi Sheekh hebel hadalka wuu garab istaagay, anigu waan ka bareerayaa buu yidhi. Horta nimankaasi maanta way garab istaagay, waxay ku hadleenna sax ma ahayn. Xitaa waxaa dhaamay in Cadde gudihii la weydiiyey dagaalkii beriga bariga yidhi waa ka soo tashanaya, xitaa waa ka soo tashanaya ayaa u dhaami lahayd waxay ku hadleen. Waayo deegaanka waanu degnaa bay leeyihiin, deegaanka ay degaan buu sheeganayaa buuggani, khariiradanaa ku qoran ilaa Berbera dusheeday sheeganaya. Marka adiga iyo kan kale aad leeda way istilayaanba iyo Somalilandba dagaalkan uu ku wada socdaa. Kan maanta la cunaya adna berri ka kalena saa dambe waaba sidaa. Markaa ninkaaga dhexda sheeganayo war waxba kumaad hadale, ummaddana xaal ka sii magacii aad sheegateenee reerkaa Somalilandta lagu hubo na xaal siiya.